Iyadoo maanta uu si rasmiya u bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ka qabsoomaya 31-ka May, ayaa magaalada Gabileyna waxaa isku soo baxyo ballaadhan ka muujiyey taageerayaasha musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley, Garyaqaan Cayduruus Maxamed Sheekh Cumar iyo musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex Axmed Daawud Aadan. Kumanaan qof oo taageerayaasha labadan musharax ah ayaa kusoo wareegayay laamiyada iyo suuqyada magaalada Gabiley, kuwaasi oo watay sawirada musharaxiinta iyo astaamaha xisbiga UCID ee labada musharax ay ka tartamayaan. Kumanaankan qof oo u socday si nidaamsan ayaa ku dhawaaqayay ereyo dhaxalgala oo ay ku muujinayaan cududa taageere ee ay u hayaan labadoodan musharax, oo ay wacad ku mareen inay kuraasta baarlamaanka iyo deegaanka ay si hubaale ugu fadhiisin doonaan. Waxyaabaha xiisaha lahaa ee ololahan ku cusbaa ayaa ahaa in beesha Ansaareed ay dabaaldega ololaha kusoo bandhigeen cagafyada beeraha lagu qodo oo ay isdabageliyeen, cagafyadaasi oo ay lahaayeen qoysas ka tirsan beeshani oo muddo badan ku caanamaalayay. Kumanaankan qof ee taageerayaasha ah ayaa waxaa ka muuqday taageeraha laxadka leh ee ay u hayaan musharaxiintooda, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan labada musharax ee deegaanka iyo wakiilada ay u doonayaan inay cod aqlabiyada kusoo saaraan. Waxayna bulshadan iyagoo lugeynaya oo gaadiidkoodii kala duwanaana wata ay socod luga ku tageen xarunta khayriyada oo taageerayaasha labadan musharax ay iskugu yimaadeen. Ugu horreyntii, qaar ka tirsan taageerayaasha musharaxiinta beesha Ansaareed ayaa sheegay in maalinta codkana ay sidanoo kale usoo dareeri doonaan, waxayna nidar ku mareen in sanadkan golaha baarlamaanka iyo deegaankaba ay musharaxiintoodan fadhiisin doonaan.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno oon gacanta gacan mahna aan isqabsanno, codkeennana aan ku ogaano labadeenna musharax, Ilaahayna nagula garab galo. Guul baanu rajaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa caafimaad, waxaanu rajaynaynaa inaanu hormuud ka noqonno gobolka Gabiley. Horena waan ugahay, maantana ina ka noqonnaan doonina. Codkeennu maantuun maaha, laakiin tii waxaan sheegaynaa cidda leexata, cidda leexata habaar baanu ku ognay. Ansaaree ka leexata, ansaarta Allah ka saaraan leenahay. Ninka ansaarta ka leexda waanu ka saarnay, igala saaray niguna. Cidda guushayna siisana guul baa u rajaynaya iyo caafimaad.
Barakaatu. Waxaan leeyahay dhiiggeena ha loo shubo, raggeena dhiiggeena ha loo shubo. Awaliba cod uun baynu bixinaynay, maantana waa kaalinteenii. Yaa maanta ninkii codka la leexdaa, yaa waa nin tolka ka leexday, nagama tirsana. Sidaa iyo ducaan isku ognahay, in badan baynu taageernay dadka, inagana layna taageero.
30 sano waxaan sugayaan maanta helay, 30 sano waxaan sugayaan maanta helay. Waan guulaysanaa, guul, guul, madaxtinimaan madaxweynaha kursiga ku fadhiistaan noqonaa. Guul, guul, guul. Maanta waxaanu u soo bannaan baxnay annagoo beesha Ansaareeda, xildhibaanadayada, cududeeda aanu siinano taageero buuxdaanu haynaa, ku golo deegaan iyo ku golo baarlamaana. Waxaan rajaynaynaa inaan soo baxno. Soo guul maaha, soo guul maaha, soo ma cadaynano, soo ma cadaynano.
Walaaladeeda qaaliga, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ansaar ha jirto, ha waarto. Ansaar ha jirto, ha waarto. Ansaar ha jirto, ha waarto. Ciddii Ansaar ka bidhin kaar baanu ku ognahay. Guul iyo gobonimo.
Aadan Daa'uud Axmed iyo Caydaruus Maxamed Cumar, waxaan leeyahay walaa in maadereer Ilaahay waxaan ku dhahay idinku guuleeyo.
Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa, guul, guul, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar laaleh.
Ugu dambeyntii, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley, Garyaqaan Cayduruus Maxamed Sheekh Cumar iyo musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex Axmed Daawud Aadan ayaa si weyn ugu mahad celiyey taageerayaashooda cadceedda iyo haraadka u maray.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha iskaga kala yimid gobollada Gabiley, Hargeysa iyo Togwajaale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad xafladda nagaga soo qayb gasheen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed xafladda aad noogu soo agaasinteen. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan noqon doonin qof wixii loo dirtay ka soo bixi waaya, ee waxaan noqon doonaa dad idinka idiin shaqeeya, kana soo bixi doona mas-uuliyadda aadna saarteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ballaaran ee cududda muujiyey. Maanta waxay caddaynaysaa inaan anigii walaalkay Cayduruus aanu nahay hormoodkii gobolka. Sidaas inay aan ku baxno ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Guushu way noqotaay inaan sidaa ku baxno, noogu duceeyo, Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa cuqaasha, salaadiinta, jiif caaqilada iyo siyaasiyiinta reerka sida maamuuska iyo milgaha leh ay noloshan u soo agaasimeen xafladda ilaa saaka ilaa maanta ay u muujiyeen cududooda. Waxaan leeyahay Rabbi ajar iyo xasnaan idinka siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenka Ansaareed. Haddaanay maanta joogin, xafladdan ma dhacdeen, xafladdan quruxda badan ma dhacdeen. Waan idin hambalyeynayaa. Idinkaanu waxaynu ku nahay idinkaa quruxdaa muujiyey, idinkaa cududaa muujiyey. Maanta waynu iscadaynay. Ilaahay aa noogu dhammeeyo sidaa. Amiin. Guul, guul, insha Allah, guul, insha Allah, guul. Waxa weye saadaasha waa guul, waxa weye saadaasha waa guul, midnimo, walaalnimo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.